فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 34aad, can Cabdulaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: alkabaa'iru, kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah al-ishraaku billaahi, Ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu alwaalidayni, iyo labada walad oo lagu caasiyo, iyo wa qatlu nafsi, naf oo la dilo, iyo walyamiinu, dhaar, alghamuusu, wax tiimbisa. Naarta qofka, dhaarta qofka naarta tiimbisee gelisee ku kudkuda, midda noocaas ah dunuubta waaweyn bay intaba ka mid yihiin. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inaan ka fogaano dunuubta waaweyn. Mar kasta waxaa ugu horaya dembiyaalka waaweyn waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Rabbigii ku khalqay oo ku arsuqay, hooyo caloosheeda kugu maamulay, hawe iyo waxaad u baahan tahay kugu siiyey, sahal iyo suhuulo jidka kugu soo dhaafiyey, inaad haddana shirki u samayso. Midda labaad, hooya iyo aabba in lagu caasiyo dunuubaha waaweyn waaye. Naf dilkeeda alla xaaraantinimeeyey, ilaa xaq in lagu dilayo maahane oo la dilana, dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay, iyo dhaarta beenta ah. Dhaartan waxaa lagu yidhaahdaa, lagu magacaabaa yamiinulkhamuusu, oo qofka ayaa markuu dhaarto ayaa waxay gelinaysaa dhaarta laftigeeda wax ma timbiso, laakiin sida loo sameeyey ayaa naar lagu mutaystaa.